Dowladaha Itoobiya iyo Jabaan ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labadooda dal u dhexeeya, iyadoo ay xukuumadda dalka Jabaan ballan qaaday inay Itoobiya u fidin doonto taageero la xidhiidha dhinacyada dib u dhiska iyo dib u habeynta, sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka ee Itoobiya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya iyo agaasimaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan dalka Jabaan oo maanta ku kulmay magaalada Addis Ababa ayaa isla qaatay sidii loo kobcin lahaa iskaashiga labadooda waddan u dhexeeya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya iyo agaasimaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Jabaan ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha deegaanada ku yaala waqooyiga Itoobiya, halkaasoo muddo 2 sano ah ka socday dagaal u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga ee TPLF, iyagoo sidoo kale isla soo qaaday heshiiskii dagaalkaas lagu soo afjaray ee lagu kala saxeexday magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay sida ay dalka Itoobiya uga caawin lahayd dadaalada loogu jiro dib u dhiska kaabayaashii ku burburay dagaalkaasi 2da sano socday iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa hanaankii dowladnimo iyo adeegyadii bulshada ee dagaalkaas ku burburay. Sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, waxay dowlad ahaan dejiyeen qorshe iyo xanaan xal wada jira loogu raadinayo dhibaatooyinkaas hore u dhacay, isla markaana loo heli karo nabad waarta iyo horumar laga hirgeliyo dhammaanba dalka Itoobiya, iyadoo arrimahaasna ay ka shaqaynayaan komishanka wadaxaajoodyada heer qaran ee dhinacyada oo dhammi ku wada jiraan. Dhinaca kale, dowladda Jabaan ayaa ballan qaaday inay door muhiim ah ka qaadan doonto dadaalada socda ee horumarka lagu raadinayo deegaanada waqooyiga Itoobiya, iyadoo ay labada dowladood sheegeen in xidhiidhka labada dal u dhexeeya uu sii xoogeysanayo marba marka kasii dambeysa. Camribaash, wararka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.